Banaanbaxuna waa dhacaya, shirkan waa aadaysaan.
Qof walba oo dhul laga kacshay oo gurigiisa la boobay, waxaan rabnaa inay inta soo baxaan dhulkooda ay kusoo noqdaan ayagoo jooryadooda wato. Ma maqalin madaxweynaha oo dhahayo mandatekeyga uu dhaafsiisan yahay 15-ka bisha May.
Laftarkaaga ma aaminsan tahay in 14-ka Abriil ay kuugu ekeed xildhibaannimadaada?
Mushaarka waa usoo dhaca xildhibaanada.
Maxaa qabataan marka? Maxaa ku qaadataa mushaarka?
Waxaan ku qaadanaa haba yaraatee ma jirto.
See u aragtaa in guddoomiyihii baarlamaanka isagoo xilkii guddoonka baarlamaanka dhabarka ku sita inuu u tartamo xil kale oo maamul goboleed?
Doorashana nooguma xisaabtan, waxay noogu xisaaban tahay magacaabid iyo xulid ka imaanaysa madaxtooyada Soomaaliya oo loo xulayo.
Marka banaanka joogaanna shacabkay u doodaan, markay xagga tagaanna shacabkay dhibaateeyaan, wax iyagu ay rabaan ay qabaan.
Wax aad looga xumaado waaye.
Waana wax daliil oo la taaban karo oo madaxdii hore 1 iyo 2 iyo 3 lagu oran karo.
Wax fiican Wax fiican maaha. Wax fiican ma ahan. Iyo hal koox ama hal qabiil ay dhahaan annagaa meesha haysanayno, qofna la xisaabtamaysana ma jirto, qof aan dhegaysanayno ma jirto. Waxaa xaqiiqo ah in loo noqonayo meesha 1990-kii.
Dad badanoo waxaa dalka idinla leh aqoon-yahano ah ama jiilal cusub ah oo fikrado iyo aragtiyo ka duwan tiina oo ay u arkaan mid duqowday inay iyagu wax bedeli karaan. Dadka maxaa fursad loo siin layahay? Idinku inaad ka nasataan siyaasadda oo jiil cusub la tijaabiyo si dalka ay u samata bixiyaan. Waa laydin wada arkay dhammaantiin aragtiyadiina iyo fikradeen.
Dadkaasi marka ay sicir ay awoodaan ay timaado hanoo yimaadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefishinka Soomaaliya Cable TV waxaa u suurto gashay inuu waraysi kula yeesho hoygiisa hogaamiyaha xisbiga Ilays, ahna musharax ka mida musharaxiinta madaxtinimada dalka sanadkan u tartamaya, dhowr sano horena musharaxiinta ka mid ahaa, dhinaca kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, muddo dheerna kusoo jiray, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa dhowha walaalkay, aad mahadsantahay insha raxmaan.
Sidaan la wada soconno, dalka dareen guud baa ka jira, xaalad kala guurana waa lagu jiraa. Waa maxay adiga dareenkaaga ku aadan xilligan sida ay wax u socdaan dhanka siyaasadda?
Dabcan waddan kastaa sheegta waayo, waxaa lagu jiraa marxalad kala guur ah oo marxalad ay dhammaanayso fatradii madaxweynaha hadda fadhiya uu joogo, loona diyaar garoobayo doorasho iyo waxyaabo lamid ah. Waa marxalad Soomaaliya ku soo noqnoqotay every 4 years ama 5 sano kadib, 4 sano kadib, laakiin waxaan rajaynayaa in laga gudbo oo loo gudbo doorasho iyo maaragtay safgarad biidn illahi tacaala.
Waxaad rumaysantihiin soo maaha in 15-ka May 2026-da muddo xilhaynta madaxweynaha ay ku eg tahay?
Haa, saasaan rumaysannahay. Dastuurkan uu qoraa oo maaragtay Soomaalidu markii 2012-kii ergooyinkooda isku raaceen, laguna soo dhaqmayay ilaa iyo 2012-kii oo aanu ka jirin dood, sidaasuu dhigaa inuu ku eg tahay madaxweynaha fatradiisu, loona dhaariyey baarlamaankan uu ku doortay.
Laakiin dhanka kale madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo waxaa la socotaan inay gaarsiisteen 2015-ka May 2027-da. Sidee labada aragti la isku waafajin karaa?
Ilaa iyo hadda ma maqalin madaxweynaha oo dhahayo mandatekeyga uu dhaafsiisan yahay 15-ka bisha May.
Munaasabadii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka sheegay dastuurka lagu soo gabagabeynayay, Sheekh Aadan Madoobe meeshuu ka jeeday, madaxweynuhuna waa fadhiyey, in baarlamaanka muddaxileedkiisa iyo hay-adaha dastuuriga dowladda ay ku eg tahay 2027-da 15-ka May oo ay sanad ku darsadeen.
Waa runtaa, guddoomiyihii baarlamaanka meeshaas maalintii waa uu ka yiri, ra-iisul wasaarahana maalin kale uu ka yiri, laakiin ayaga hortoodna waxaa yiri madaxweynaha wuxuu dhahay dastuurka aan cusboonaysiinayno ma khuseeyo teeramkeena, wuxuu khuseeyaa dad gadaashan la dooran doono. Marka aragtida qof walba uu mar dhiibanaya waa gooni, laakiin midda Soomaali isku raacsan tahay oo shalay madaxweynaha lagu doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka lagu doortay oo mandatekiisu ahaay oo dastuurkii laysku waafaqsanay, ilaa hadda midka aad tilmaamayso waa mid aan aaminsannahay inuunan marin process sax ah, waddo saxna aan loo marin, oo mid hal jaanib siday dooneen wax u qorqoreen inuu yahay. Ma ahan dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Marka kii Soomaali isku raacsaneed oo 2012-kii la aqbalay oo madaxweynaha doorasho uu ku galay, uu ku tartamay, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tartamay, oo weliba madaxweynuhu uu tilmaamay inuu kaas yahay mandatekiisa, uusan ahayn midka kadib uu suubin doono, kaasaan weli aaminsannahay, kaasaana saxa.
Adigu waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Laftarkaaga ma aaminsan tahay in 14-ka Abriil ay kuugu ekeed xildhibaannimadaada?
Saasaa aaminsanahay. Baarlamaanka waqtigiisa wuxuu ku ekaa 14-ka Abriil.
Maxaa ugu dhawaaqi weysa inaad maaragtay?
Qof inuu qof waqtigiisu dhammaaday wax uu ku dhawaaqa maba jirto.
Loo arki waayo xildhibaanadii mucaaradka ah oo leh annaga taarimka.
Waa ku dhawaaqnay, warqadaan soo saarnay oo magacyadeena ku wada qoray ilaa 100 iyo xoogaa ana in teeramka baarlamaanka uu ku egyahay 2 Abriil 14-keedii 2026. Qof waqtigiisu dhammaado horta ma istiqaaloodo. Qof wuxuu istiqaalooda markii mandatekiisu wax ugu dhiman yihiin uu ka tagaa, laakiin qof shaqadiisuba ay dhammaatay muxuu ka istiqaaloona? Ma ii sheegi kartaa? Mandatekey waa dhammaaday. Baarlamaan horan ku soon jiray, madaxweyne Farmaajo madaxweyne ahay, mandatekeenana waa dhammaaday. Ilaa baarlamaanka laga soo doortana xildhibaanadu ayagaa sii joogay oo iska ahay baarlamaan, laakiin waxaaba yaraatay oo awood shaqa ay lahayn ma jirto, wax ay baasgareyn kareen ma jirto, wax ay sharci ka dhigi kareen ma jirto, shaqooyinkooda ma leheen. Laakiin markii baarlamaan u yimid, baarlamaanka lala wareegay shaqadoodii oo la doortay. Haddana qof walba oo xildhibaan ah marka kursigiisa qof loo soo doorto, qofkaas wareejin doonaa, asagana xildhibaannimadiisa waa u dhamaatay. Maxay haynayan? Maxay tawaaba ka dhamaatay? Waxay haynayan ma jirta. Ani gurigeygaan fadhiya, maxaa nahaya? Isha yaan wax u hayaa? Baarlamaan ma hadda aan sharci u dejiyaa. Qofka baarlamaanka shaqadiisa waxay tahay inuu shuruuc loo keeno, bilo loo keeno, uu ka niqaasho, uu baasgareeyo, uu ka doodo. Maxay wax aan maanta ka niqaashi karna anagoo mandatekeena u dhamaada?
Mushaarka ma idiin soo dhacaa?
Mushaarka waa usoo dhaca xildhibaanada.
Maxaa qabataan marka? Maxaa ku qaadataan mushaarka?
Waxaan ku qaadana haba yaraatee ma jirto. Wixii oo Soomaalida ku qaadan jirta oo inta qofkaas booskiisa qofka bedelaa ka yimaado unba usii soconaysaa qofka jooga maanta.
Annagu ma shaqeyno, mushaarkaani waa nagu xaaraan, aan nala ka daayo.
Mushaarka marka aan ka hadleyno, mushaarka la siiyo xildhibaanada waa gunno. Horta sideeda mushaar ma ah, waa gunno. Gunnada la siiyo wax hadda oo dowladdu budget ay u dejisay oo sanadka hore ay dejisay oo xildhibaanada u socdo keliya waaye. Maalinta booskooda lasoo buxin, qofka booskooda soo buxiya qaadanaya. Dowladda meeq baa, gudoomiya baarlamaanka ma qaadanaya, xukuumadda ma qaadanaysa, yaa qaadanaya?
Dad baa idinku dhaliilaya in xildhibaanadu
Dhaliil meesha geli karta waaye. Dhaliil ma wax aan ilaalinayna ma jirto. Annaga waaba naga dhamaadaan dhoohaynaa, laakiin waa gar oo qaban karta xildhibaanada.
In yidhaahdaan arrintaan nala ka daayo, waqtigan waa dhamaa.
Inay dhahaan nalka daay.
Waayo, waa ka gudbaynaa. Shalay 15-ka waxaad ballamiseen banaanbaxyo inaad qabanaysaan, 10-ka May, bisha 10-ka May inaad banaanbaxyo qabanaysaan. Maxaa ku doorateen banaanbax iyadoo xilli uu 10-ka May madaxweynuhu gogol idin fidiyo nabadeed inaad ka qayb gashaan?
Waxyaraan raba meeshaas inaan kaa saxo. Banaanbaxyada iyo gogosha nabadeed wax isquseeya ma aha. Gogosha nabadeed oo looga hadlayo mandate, heshiis doorasho looga hadlaayo, way forward dowladda meesha si ay doonto looga hadlaayo, waa soo madaxweynaha u fidiyey. Annagana bayaan baan ka soo saarnay, waad aragtay. Laakiin banaanbaxyada shalay la soo jeediyey waxaa keenay waxaa dhacaya maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Annaga xildhibaanna waa ahaa jirnay, waan nahay, mas-uuliyiinaan nahay, siyaasiyiinaan nahay, hogaamiyaal xisbiyaan nahay. Dadka shacabka oo magaalada Muqdisho degan oo maalin walba dhibaato ku jiro, dhaawacooda waa na soo gaaraa, gurigoo nagu imaanaa, xafiiskoo nagu imaanaa, jidka markaa marna nagu qabsanaa, meel walbaan ku arko haynaa. Waa ka fadhi weyna marka dadka noocaasi oo la barakicinayo oo la boobaayo oo guryahoodii laga saarayo iyadoo roob da-ayo inaan ku fiirsanno oon dhahno annaga siyaasadaan noo muhiime, siyaasadaan ka doodaynaa. Waa inaan dadka dhibkooda waxaa u nahay siyaasiyiin, ummadaani dhibkeeda inaan wax ka xalino. Mudaaharaadka waa mudaaharaad nabad ah. Dadkii la barakiciyey, dadkii la dhibaateeyey loogu yeeray inay imaadaan waa hiil shacab. Shacabka aan u heelinaynay si nabad usoo baxno. Dowladdana waxaan ka codsanay inay joojiso dadka la kicinayo, la barakicinayo. Waa huba anigu madaxweynuhu hadduu ugu yahay sida wax u dhacayaan ama uu arki lahaa ama loo sheegi lahaa oo xaqiiqadeeda uu taaban lahaa, inuu mar hore joojin lahaa. Waxaan u raadinayno mudaaharaadka usoo waxay tahay in la celiyo Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Dad waxaa yimid dadka dhibkooda inay nacfi ka suubiyaan jecel, guryo ka dhisaan jecel, oo saraakiil leh, oo boliis leh, oo xaasas saraakiil leh, oo nooc walba xaasas dowladda ku dhadhow leh, oo u taagan last 2 weeks meya soo dhow 15-keeda iyo waxay ka tahay ma aqaane. Maalin walbo dad masaakiina oo dhibaataysan, hooyo iyo nin kaawo ka yimid oo kaawada xataa hadduu rabo aan kasoo shaqaysan wuxuu maanta cuni lahaa, in habeenka cagafaf la soo geli gurigooda oo laga bixiyo. Arrintaas waa fiirsan weyne. Banaanbaxaana arrintaas khuseeya, shaqo iskuma lahan arrinta wadahadalka madaxweynaha. Weli waa saan u aqbalnay, diyaaraan u nahay.
Conditionadii oon soo saarno oo in waxaan la joojiyo, doorashooyinka aaxaadka ah oo gooni u socdana la joojiyo, lana joojiyo barakicin dadka lagu suubinayo. Way noo taallaa, waana sugaynaa biidn Illahi tacaala in waqtigeeda ay dhacdo oo weliba si fiican u dhacdo.
Laakiin taariikhda inaad isku beegteen soo lama moodo?
Waxa iska khuseeya ma lahaba yaraatay taariikhda.
Banaanbaxuna waa dhacaya, shirkan waa aadaysaan.
Shirkada diyaaraan u nahay, banaanbaxaana waa hiil shacab. Wax yaraan raba inaan kuu sheego: Soomaaliya maanta dhibaatada haysato waa dhibaato weyn, siiba magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho wax badan usoo adkaysata dhibaato, mar walbana way u adkaysataa, laakiin markuu dadku dhibka ka daba yimaado, ka daba yimaado, dad waa soo jeestaan. Waad ogtihiin waqtiga maxaakimta niman qabqablayaal ahaa dadkaa nafta ka ceshtay oo jid walba u taagnaa. Maalintii dadka ay heleen dad warkood u dhawaaqo oo maxaakimta islaamiga ahayd, waa soo wada jeesteen. Waxaan rabnaa dadka magaaladani ka lacageysanaya dadka dhibkooda, oo jiif la-aanta dadka ka lacageysanayo, oo joog la-aanta dadka ay joogi lahayn ka lacageysanayo, inaan xasuusino waxa ay ku socdaan iyo waxa ay wadaan. Dowladna ma sii karto, mana u xoogi karto dadkaas iyaga ah dhammaantooda. Oo meel walba fiiri, waxaa laleeyahay kaaba Amxaaro hebel ya heblaaya soo qaato, dadkii lacagtaas dhiiba, Bula Maxay, Bula Gaal Jecel, Bula maxaa lalahaa Daauud, Bula hebel. War dad 50 sano iyo 30 sano guryahoodu deganay, in maanta qof gurigiisa fadhinta yimaado, dowladda u tago, lacagaan ku siinaa ee dadkaa ii kici, oo dadka haddana ka gado, 30,000 ka dhiib, 20 dhowr kun ka dhiib, wax la fiirsan kara maaha, waa dulmi weyn. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan ficilkan mudaaharaadkan xooggiisa waxaa waaye waxaan la dirinaynaa Qaaruunno badana ka soobsa Maxamar maanta. Qaaruun soomehen, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Ninkaasi nin ahludiinna waa ahay, diinta Muuse qowmkiisa ka tirsanna waa ahay, laakiin waxaa fasahaashay lacag iyo dhaqaalo iyo hanti raadisaa fasahaadiyey. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay fabaqaa calayhim, dadkii uu ku qooqay, xuquuqdoodii oo dunsaday, naftoodii ku bee. Waxaas maanta waxaa ka socda magaalada Xamar Qaaruun oo aan hal ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn, oo mid walba maanta leeyahay accountka waxay igu jirto 10 milyan iyo 6 milyan iyo 8 milyan iyo, ma fahmaysaa, sar oo waxaa ii socoto sideed dabaqa iyo sar 10 dabaqa ii socotay. Waxaasoo dhan waxay ka suubiyeen dhibka dadka masaakiinta ah ee buulooyinka degan, meelaha dhibaatadaysan degan. Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah in maanta la qabto Qaaruunada ka suubsama Xamar, la hor istaago, dadku ay soo baxaan. Qof walba oo dhul laga kacshay oo gurigiisa la boobay, waxaan rabnaa inay inta soo baxaan dhulkooda ay kusoo noqdaan ayagoo jooryadooda wato. Dowladdu waxay xaq u leeyihin inay hoy siisee, inay hoygooda ka bixiso xaq uguma laha, waajibka ma aha. Marka waxaan rabnaa mudaaharaadkeenna iyo bixitaankeenna focuskiisa waxaa waaye dadka masaakiinta ee maanta magaalada Muqdisho roobka ku dilaayo, qoraxda ku dilayso, oo qaarkood lamiiryadooda xataa wax ay ku qaataan aan haysanin. Waa fiirsa weyne, mana fiirsan karno, mana loo dul qaadan karo. And I believe madaxweynuhu hadduu ogaan lahaa waxyaabaha noocaa siday u dhacayan ama loo sheegi lahaa, inuu mar hore joojin lahaa waxyaabaha noocaan oo kale ah.
Haddaba waxaa aaminsan tahay madaxweynuhu ma oga?
Waxaan isleeyahay sida wax loo wada arkaayo, qofka markuu qol ku xiran yahay oo laba qof inta u timaada keliya ay report siinayso, sida dadku wax u wada arkaya inuusan u wada arkayna aaminsana.
Waaya, banaanbaxa ma shacabka keliya baxaayo? Sota ballan qaadan inaa idinku horkacaysaan?
Waa horkacaynaa, waa ka qayb galaynaa sida la yiri.
Waxaa isku kala qaybinaysaa marka in qaarkiina banaanbaxa galaan, qaarkiina ay shirka aadaan.
Qaabka mudaharaadka loo suubinayo iyo sida loo suubinayo dad gaara ka shaqeeyo hayo oo guddi ah, ayagaana kolley aan nala wadaagi doono qaabka uga qayb qaadan karno, aan hal meel tegi doono inaan dhowr Howsheeda waa socotaa, howsheeda waa socotaa, howl socota waayo, waana wadnaa biidn Illahi tacaala.
Weli go-aanka maynaan gaarin muddada. Waaya, wadahadallada 10-ka May uu madaxweynuhu ku baaqay oo gogasha ah, waxbaad ka saluugteen. Ma jirtaa inaad beesha caalamka codsateen inay goobjoog soo noqoto, markhaati ka noqoto meesha?
Ma akhrisay adiga bayaanka aan soo saarnay? Bayaanka aan soo saarnay ma waxaa ku qoran beesha caalamka aan?
Wararaa sheegaya in madaxda qaarkeed ay arrintaas soo jeediyeen.
Waxaan rabaa waxa oo annaga naga soo baxana waa wax official ah. Waxa qof iyo dad ay dad kula sheekaysteenna waa wax ayaga ku gaar ah. Waxna waa aqbali karnaa markay noo sheegaan, waxna waa ka diidi doonaa. Annaga waxaa codsanay qof kasta, haddii culamada Soomaaliya soo dhexgalayso, odayaasha dhaqanka haddii soo dhexgalayaan, haddii bulshada rayidka imaanayso, waxaan rabnay madaxweynaha, maadaama aan isku daalnay 2023-dii, 2024-tii, 25-tii, ilaa hadda, maraan dikaalo ku shirno, maraan madaxtooyada madaxweyne kula shirno, maraan gurigiisa gooni ugu tagno, intaba weli waa gaari weyna natiijadii la rabay inaan gaarno. In lala dhex joogo codsi ah ku jiray bayaankeenni.
Codsigaasina qof alla qofkii markaas madaxweynuhu kalsooni uu ku qabo, qolada uu kalsooni ku qabo, annagana aan kalsooni ku qabi karno, inay nala joogaan, ay nala ogaadaan wixii meesha ka soo baxayo, si wixii waqtiga uu dhammaaday waqti lasii joogo ma jiro, si wax degdega oo muhiim ah oo waddanka maslaxaad ay nooga soo baxaan oo maaragtay, ama hadday soo bixi waayaan, qofka eedda leh oo wax diiday, xalka diida, haddaan annaga nahay, hadduu madaxweyne yahay, dadka ay u muuqato meel caalam annaga si gaar uguma qorin lahayn.
Hadda marka rajo miyaa ka qabtaan in 10-ka May haddaad is aragtaan in wax isbedelaan, maadaama muddo dheer aa wada hadal soo wada yeelanayseen?
Waa isleeyahay aniga Cabdiqaadir ahaane rajo badanaan ka qabaa, sababtoo ah madax ya Waxay tahay rajadaas, Madaxweyne Xasan Sheekh 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor meesha hadda joogno nala joogay.
Sidaasna la wadaag.
Dareenka hadda annaga aan qabno nala qabay. Waa aaminsanahay inuu dareemayo in xalka shal u raadinayo in asaga laga rabo inuu maanta raadiyo, inuu la yimaado. Waxaan dhaha waqti siima dhinno oo qofku uu is yidhahdo waxbaa suubi kartaa, waqti ma dhinno qofku uu is yidhahdo waxaad adiga wadaad meela ka lexleexi kartaa. Timeka waa is soo jaray. Soomaaliya inay marka waxay joogtaa buur darafkeed ay ka dhacdo ama ay taagnaato waddada ku socoto ay socoto. Waa isleeyahay marka madaxweynaha nin ma ahan waddanka ku cusub, waddanka waa soo joogay, dhibaatooyinka waa soo aragayay, waxyaabaha aan ka doodayna khibrad annaga naga badan uu leeyahay. Marka waa aaminsanahay inuu madaxweynaha xal la imaan doono oo aan ahayn doorashada maanta uu tilmaamayo oo qofkii codka ku tilmaamay, laakiin xulashada ah aan ahayn.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee aada isku haysaan waa dastuurkii iyo doorashada. Kaba soo qaad doorashada, madaxweynuhu wuxuu iibinayaa mar walbana uu suuqa keenaa inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Idinka ma jirtaa waxaad dadka ka iibinaysaan, Soomaali ka iibinaysaan, mucaaradkiinu aad haysaan oo soo bandhigi kartaan oo aad soo barbardhigan kartaan badeecada madaxweyne?
Waa noo dhinaca taallaa, waana soo barbardhigayna. Maalin dhawed haddaa warka shirka jira iyadoo aad dhegeysatayna waa ku qornayd inaan asbuucan soo bandhigayno model. Madaxweynaha waxa uu wadana model ma ahane, waa xulasho. Wax la kala dooranaya maba yaalaan meesha. Barnaamijka oo madaxweynaha uu leeyahay qof iyo cod uu ku tilmaamayo waa barnaamij xulasho ah. Wuxuu ka dhexeeyaa madaxweynaha, guddoomiyaha guddiga ninka la dhahayo waa doorashada, iyo ninka mashiinada la keenay iska leh oo haayo bes. Wuxuu madaxweynaha u sheego uu soo xulo, qof baa leh, shirkadaa leh. Ninkaas mashiinada haayo wuxuu madaxweynaha u sheego ayuu mashiinku u soo saaraa. Waxaan ku aragnay doorashadii magaalada Muqdisho, waad og tahay, annagoo joogno oo xaadir ah inaan waxba haba yaraatay ka oran, fursadaan siinaynay siday wax u dhici karaan. Dadka waxaa usoo baxday meesha inaysan doorasho aalina ay tahay tacyiin ama xulasho oo dad la kala xulinayo inay taallo. Taasa annaga aan diidanaa, laakiin madaxweynaha model uu haayo banaanka uu soo dhigohayo maba yaallaba meesha. Qof iyo cod waa war oo waa magac, laakiin xaqiiqadeeda waxay tahay waa xulasho. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaalida inta ugu badan ee awood leh, haddaan kuu sheega annaga modelkaan wadano, dadka Soomaalida ah inta ugu badan oo awood leh oo ka qaybgeli karta doorashada inay ka qayb gasho. Kuraastu haddii aan 4.5 laga tegi karin oo aan maanta la dhihi karinna, in kuraastu ay cayanaato oo qabiilkeeda ay lahaadaan, laakiin dadka dooranaya ay noqdaan dad caam ah, magaalo walba inta joogta ay ka doorato, kuraasta la qaybiyo, stateyada haddii shan laba state lagu qabanayay, saddex, afar, shan, wixii laga dhigi kara laga dhigo, inta qof oo is soo sajili karto oo maalintaas ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato. Laakiin waxaa shardi ah mechanismka lagu qabanayo doorashadaasi inay tahay mechanism heshiis lagu iyo cidda qabanaysa in heshiis lagu yahay, laisla soo dooro, hadday maamul goboleedyo tahay, hadday golaha mustaqbalka tahay, hadday xukuumaddu tahay, si consensus ah dadka Soomaalida ay isku raacaan oo doorashada lagu qabto. Haddii taas waa culus tahay la yidhaahdo, aan tii dadbaneed wax ka bedelno oo kordhino oon dadka u badino oon waxyaabaha qaar aan ka gudubno, si marxalad marxalad aan u gudubno. Haddii aanaan hal maalinaan boodeynaa oo dariishada ka dhex boodno oo dhulka ku dhacan, waxay macno leedaha ma jirto. Si gradual leh aan u horumari karnaa tii dadmaneed. Mid caama haddaan suubinayno oo awooddeeda leenahay oo dhaqaalaheeda oo heli karno oo amnigeeda aan sugi karnane, state walba inuu markay u yartahay afar ama shan ka dhigo meelaha lagu isku dooranayo, kuraasta loo qaybiyo dadka statekaas joogo, shacabkaas nin walba siduu doono oo intuu u tago iyo kursiguu doono uu doorto, oo dadku ay noqdaan dad stateka matalayo, laa kursi magaca qabiil ku joogo, laakiin tamthiilka uu u ballaarna meesha qabiil keli uu kasoo dooranayo. Adiga waxyaabahaas oo dhan waxaa laga hadli karaa markii laisla fadhiisto oo madaxweynuhu yidhahdo tan adiga lama fiicna, tan ay la fiican, tan sax lama, tan ay la sax, annagana tanaa saxna la yidhahdo, wax laga dhex qaadan karaa. Laakiin doorasho oo hal qof oo caloosha ku haysto oo inta ku haysto oo calooshiisa ku dhimanayso, Soomaali doorasho uma noqonayso habeerata.
Macnaha marka waxaasoo hawla muddada lagu qabanahayo kama yara sanad iyo ama sanad iyo soo markaa Xasan Sheikh iyo xukuumadda iyo
60 beriyaa lagu qaban karaa waxaas. 60 beriyaa lagu qaban karaa markay kor u boodo. Haddii 60 dhaaftana, 90 beriyaa lagu qaban karaa. Wax u baahan sanad iyo 6 bil iyo muddo kororsi ma ahan haba yaraatee.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu 10-ka May idinka idin marti qaadahayay, gogasha idin fidinayay, maalinta ku xigta wuxuu soo saaray liiska doorashada maamul goboleedyada. Koonfur Galbeed hadda dhaqdhaqaaqa ka socda, Hirshabeelle, Galmudug ilaa gobolka Banaadir. Agoosto waa isla dhaafaysaa. Marka waa kala war la-diisa, ma muuqato in halkaa
Waxyaabahaas waxyaabaha aan rabno wadahadalka in looga hadlo oo madaxweynaha laga joojiyay u baahan tahay, sababta kalsooni daray keenaysaa in aan maanta ku dhaho berri waa kula hadlaa, wixii aan ka hadli lahayn aan hadda kusii dhaqaaqay inaan suubiyo. Kalsooni daray keenaysaa. Waxyaabaha aan ku dhaliilayno madaxweynehena ka mid tahay. Waa gara soo maha? Waan u gudbinay, Soomaalina waa u sheegnay in waxyaabaha noocaas la joojiyo, barakicinta la joojiyo, doorashadan oo halka dhinacoo la wada la joojiyo. Waxyaabahaas haddii la suubiyo waxay keenaysaa kalsooni in dadku wada fadhiistaan, xalna ay gaari karaan. Laakiin haddii qofku yidhaahdo aniga wadahadalaan rabaa, shaqadeedana waa wadanaa, macnaheeda kalsooni daray keenaysaa, dhibaatayna ay dhalinaysaa taas.
Wadahadaladiinu sanad iyo bar iyo ka hor bay soo bilowdeen. 2 sano waa soo wadeen. Xasan madaxweynaha waa la fadhiisanayseen, meel walba waa tegayseen, waa hadlayseen, waxbaad soo saarayseen. Haddii finally 10-ka May aada wax isla gaari weysaan, waxaan banaanbaxa ahayn oo idiin qorshaysan ma jiraan oo aad
Waxaan aaminsanahay inaan wax isla gaari doono haddii Ilaa yiraaha. Laakiin sideedaba midaa qofka Soomaaliga inuu ogaado ee rab oo muhiim ah, Soomaaliyana yaqaano. Soomaaliya since 2000 ilaa iyo hadda wax Soomaalida ay heshiis kaga tahay ayaa dowlad ka noqda, wax hal qof uu wato dowlad kama noqdaan. Qofka marka ku riski garoobo oo yirahdo waxaygaa iska wadana waa qof dowladnimada Soomaaliya burburinaya.
Waayo aragnimadaada muddo dheera siyaasadda kusoo jirtaa, Soomaalida siyaasiyiinteeda maxaa ugu wacaan afartii sanaba inay muran kusoo dhammaato siyaasaddu oo xal looga gaari waayo?
Soomaali siyaasiyiintooda ma ahan, waa dadka la dooranayo, madaxda mar walba noqonayo. Namuudijka maskaxdooda ku jiraa waxaa ah inay wax kasta ayaga haymaneeyaan oo ayaga ay yeeshaan. Qof kastoo ma garanaya aniga dadka siyaasiyiinta meesha ay ka qaldan tahay. Waxaa maskaxdooda ku suureysa ninka markuu madaxtooye tago oo kursiga uu ku fadhiisto, Maxamed Siyaad Barre inuu yahu isku malaynaa. Maxaa dhaha halka mathaal oo namuudij oo Soomaaliya dowladnimadeeda ay kasi karaanbo waa tii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd inuu iska joogo 21 sano. Taasna mahayna dhaxal siisay. Qof walbo Soomaaliya waa ogyahay. Waxaa wanaag ku jiraa qofka Soomaaliga ah haddii la doorto in wixii lagu doortay uu ixtiraamo. Nabigu wuxuu leeyahay alayh salatu slam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka muslimiinta shuruudda ay galaan inay fuliyaan waaye. 4 sana lagu doortay, waxaa lagu doortay waqtigiisana waqtigaas ku egyahay, kadibna doorasho Soomaaliya ay gasho. Soomaaliya labada kun ilaa hadda waxay uga badbaaday jabhadihii dhismi jiray oo waqtiga Maxamed Saad dhismi jiray oo USC iyo SSDF iyo Heblow iyo SB waxay SDM waxaasoo dhan. Waxay uga badbaaday qofkaasoo siyaasiga ah ee xukunka inuu Soomaaliya wax ku siyaadin kara aaminsan, markii laga guuleysto wuu iska baxaa, 4 sano kadib uu soo laabtaa si uu dootarka u galo. Haddii rajada noocaasa dadka laga baabi'iyo oo hal qof iyo hal koox ama hal qabiil ay dhahaan annagaa meesha haysanayno, qofna la xisaabtamaysana ma jirto, qof aan dhegeysanayna ma jirto, waxaa xaqiiqo ah in loo noqonayo meeshii 1990-kii aan ku dhammaanay, 91-kii, in annagan isxakun weyno, dowladdii naga burburtay, meel cidlaan aan kusoo dhacnay. Taas aa keenaysa qof walba waxaasuu ku fakar. Waan rajeynaa maanta in xal kastoo la gaaro, qof kastoo tartamaayo commitment in laga qoro oo uu leeyahay waqtiga haddii i dhamaato hal maalin kuma darsanaya kursiga, xataa waa cidleynaa, ha iska banaanaado, dadka Soomaalida ha u tashtaa inuu yiraahdo, laakiin uusan ku fikirin biayi dariiqa ku joogi karto iyo biayi thaman aa ku joogi karto inuu wax walba u suubiyo inaysan dhicin.
Ballan waa war. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu lahaa mandatekayga hadduu dhammaado maalin kuma darsanayo. Haddana waa arkaysaa inuu wax ku dara. Adiga haddii hadda lagu geeyo kursigaa, dad badan waxay rumaysan inaadan waxba ka bedelanaan doonin.
Waxay ku rumaysan yihiin aniga ma itijaabiyeen, aniga ma i arkeen. Haddaan ba kuu sheega anigu Waxaan ashkhaas kale
Kalsoonidii siyaasaddaasi lumaysa.
Waan dareemi karaa dadka Soomaalida dareenkooda inuu noocaas, waan dareemi karaa noocaas inuu dadka Soomaalida dareenkooda uu noqonayo, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan weli Soomaaliya dad baa joogo oo rabo inay fuliyaan ballanta ay galaan, Ilaahay marka hore uga baqaaya, kadibna kelmadooda ku ilaalinaya. Qof walba oo Soomaaliya oo siyaasiya oo maanta cararayo ma aha in siyaasiga shala oo kale uu noqonayo. Haddii aan noqonaynana inaan iska dhaafno oo aan guryaheena joogno nooga khayr badan inaan raadino siyaasad aan Ilaahay ku weyneyno, dadkeenana ku weyneyno.
Dad badan waxay yidhaahdaan siyaasiyiinta markay xilka hayaan waxaa u muuqda waxay ayagu rabaan, markay xilka waayaanna waxaa u muuqda waxa shacabku rabaan. Waad aragtaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ama Madaxweyne Farmaajo ama Madaxweyne Sheekh Shariif markay dhinaca mucaaradka ay ku jiraan wax wanaagsan iyo in shacabka loo damqado, sida hadda aad u leedihiin shacabkaan u damqanaynaa. Maalintaa villada tagtaanna waxaa idiin muuqda wax idinku aad rabtaan iyo sidaa idinku rabtaan inaad dalka u maamushaan. Arrintaas maxaad ku beeninaysaa?
Haddee weli adiga waxaa takhmiin waxaa waa saas, saasaa loo maleynaha aad joogtaa maahane, anigu inta aan villada tagan ma aadan tijaabinin.
Maya, si guud haddaan u hadalno, madaxda saasaa lagu xantaa. Waxaa laleeyahay marka banaanka joogaanna shacabkay u doodaan, markay xagga tagaanna shacabkay dhibaateeyaan, wax iyagu ay rabaan ay qabaan.
Wax aad looga xumaado waay.
Waana wax daliil oo la taaban karo oo madaxdii hore 1 iyo 2 iyo 3 lagu oran karo.
Wax fiican Wax fiican maaha. Wax fiican ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan, wax aniga hadda maanta aan ammaanayana ma ahan. Waxay tahay qofka mas-uulka ah maalinta la doorto inuu ka fekero dadka uu madaxda u yahay, uusan naftiisa ka fekerin. Annaga waxaa mithaal noo ah saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab wuxuu lahaa magaalo hebel haddii ay hal wax ku gaarto in beri lay qabsadaan ka cabsanaya Ilahay agtiisa. Macnaha xooluu ka fikiro haya, dadkii waa dhaaftay. Annaga dadkaasaa mithaal noo ah, cadaalad inaan suubinaa mithaal noo ah, Ilaahay inaan marka koowaad ka baqan intaana dad ka baqin, adduunya aan ka baqana mithaal noo ah, asaas noo ah. Qof walboo Soomaaliya oo mas-uuliyaddaas raadinayana, ri'aasadu iyo mas-uuliyaddu waa nadaama la yiri. Macnaa qofka inuu beri ka shalaytooda imaanaysa oo dhibaato ka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna haddii aan ka nidaamoon doono ama wax aan uga nidaamoonno aan subinayno, Ilahay inuusan noo sahlin, uusan na tusinin. Qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo raadinaya mas-uuliyadda noocaasna waxaa waajib ku ah inuu saas u fakero. Hebelaa saas suubiyey iyo hebelaa saas suubiyey nagama celihaysa annaga, idina amaa sidoo kale beri suubisin. Waxaan u ordayna waxaa waaye dadkaas soo suubiyeen iyo siday noqdeen wax ka fiican inaan dadka Soomaaliya aan gaarsiin haddii Ilahay ama aan suubino.
Waaya, hadda waqtiyadan oo kaleeto waxaa aada loo arki jiray dhaqdhaqaaqa beesha caalamka oo dadka isku soo jijiidaysa, baaqiyo soo saaraysa. Sanadkan waa dansan yihin beesha caalamka. Maxaa helaa isleda? Maxay arrimaha uga aaminsan yihiin?
Horta beesha caalamka aan tilmaamayna annaga waa safaaradaha nala jooga oo Soomaaliya jooga. Adduunkana caalamku isbeddel badanaa ka jiro sidaa la socotid. Qaabka siyaasaddu 5 sano ka hor loo ahay maanta ma aha. Waddanka Soomaaliya meesha istaraatiijiyada ahamiyadda laga siinayay ama qof walba ay danaynaysay ama ay ku mashquulshaneed, meelo ka waaweyn iyo rijino ka dhib badan duruufo badan oo adag ay ka socdaan oo adduunka uu ku mashquulshan yahay. Haddana saas ay tahay, safaaradaha jooga waddanka Soomaaliya way la kulmaan mas-uuliyiinta, innaga waa nala kulmeen, talooyin way baxshaan oo ma lihin waa ka maqan yihiin Soomaaliya. Waxay nagu siyaadin karaan waxay tahay inay nala taliyaan oo annaga aan wixii wanaag ahay aan raadin ama ay dhahaan nimayoosaan ma dhahaan ma ahane. Shalan wax ma suubi jiran, haddana wax ma suubi doonaan biidnillahi tacala. Annagaana laka rabaa ka siyaasiyiin ahaan dadka hogaaminaya waddankan, hadday madaxweynuhu tahay iyo hadday tahay golahii mustaqbalka iyo hadday tahay maamulada, inaan mas-uuliyad iska saarno waddankan. Annagoo mas-uuliyad naga saaran tahay, berina Ilaahay subxaana watacaala annagoona weydiina oo leeyahay maaragtay nagula xisaabtama, intoona beel caalam iyo ummad kale uusan kula xisaabtamin. Annagaan laga rabaa marka inaan Soomaaliya ayna ku noqon marxalad ay soo dhaaftay shalay oo ay kasoo gudubtay. Soomaaliya every 4 years, every 5 years, haddaan rabna aan ka heshiin intaan doorasho la gelin in shan laga dhigo, haddaan doona aan ka heshiin in lix laga dhigo, laakiin waa inaan dhoornaa qowlka naga dhacaya iyo kelmadana laku doorto. Waa inaan dhoornaa qof walboo yimaado. Annagaana laga rabaa marka inaan mas-uuliyaddaas qaadno.
Waana rajeynaa dadka oo hadda siyaasiyiinta ama hogaanka ah in ay dareemi doonaan mar alla markay marxaladda soo dhawaato, waqtiga soo dhawaado, culeyska inay dareemi doonaan oo ay xal gaari doonaan. Weligeeda Soomaaliya xal waa la gaari jiray biidn Illahi tacaala.
Haddaan su-aal kale oo dhinaca banaanbaxa ku laabto, dabcan shacabku aada u caraysan yahay, dhibaatooyin badanaa loo geystay, xaalad kacsanaana jirta. Mucaaradkeenu inaad ka faa'iidaysataan kacsanaantaas aad rabtaan, haddii banaanbaxaas aad dadka aad soo wada saartaan oo wada caraysan, waxaad ku tilmaamtay inuu noqon doono banaanbax nabadeed. Haddii aad xakameyn weysaan, dowladduna ay yani ciidan kala hor tagto oo dhimasho iyo dhaawac oo halkaa ka dhasho, mas-uuliyadda yaa qaadanaya?
Annaga waxaan dadka u yeernaa waa banaanbax nabad ah. Inta awooddeena ahna dadka waxaan u sheegaynaa oon ka celinaynaa wax nabadda wax u dhimaya in la suubiyo. Haddii dowladdu ay ficil noocaas suubiso, mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadan doonto oo ay banaanbaxu waa maaragtay xaq dastuuri ah waaye, xaq dastuuri ah waaye, uma baahno permission, uma baahno. Waxyaabaha maanta dhacaya, xataa hoteelada magaalada Muqdisho in la yidhaahdo qofaan annaga idiin fasaxin kuma shiri karaan, waxyaabahaas waa nidaam authoritarian ah oo macnaa dictatornimo ah, u baahan in laga gudbo. Waa rajeynaa dowladdu ama xukuumaddu in Soomaaliya dhib uu ka dhaco oo banaanbaxa nabada dad suubinaya ay ciidan ku soo dirin oo ay bal makaniyaan oo ay dhahaan ka shaqeeya. Aadaan u rajeynaa biidn Illahi tacaala. Mana rabo qofkii nabadda ku dheelana qofkaasaa qaadi doono, laakiin waxaan rajeynaynaa in waxaasoo dhan inta laga maarmo si nabada wax ku dhamo.
Oo banaanbax nabadeedu ku dhaco. Meelaad u qorshaysay maa jira ilaa hadda?
Waa kuu sheegay, dadaa ka shaqeyno hayo markay soo bandhigaan.
Waayahay, dadka shacabku waxay rumaysan yihiin halka meelay soo eegayaan, maadaama dowladda ay dulmi badan ka tabanayaan dhinaca dhulalka ah, waa dhinaciinan siyaasiyiinta mucaaradka oo xoogaa u carab laalaadinaya. Kulamo aad la yeelateen ururada bulshada rayidka ah iyo kulamo aad dadka dhibanayaasha la yeelateen, intaba waxay idinka rajaynayaan in haddii midkiin ku guuleysto doorkan kursiga in dhulalkooda loo soo celin doono. Taas ma idinka dhabbaa inaad samey adiga haddaad ku guuleysato, ma oran kara dhulkii dadka laga qaaday in loo soo celiyo ma ka shaqaynaysaa?
Qasab, biidn Illahi tacaala. Cadaaladda in dadku ay gaarto waxa ugu horeeyo laga shaqayn doono waaye. Qof dhul uu lahaa sharci ah oo nabad ku deganaa intan laga qaaday qof kale la siiyey, waxaa qasaba dastuurkeena haddaa fiirisid waxaa ku qoran guddiga hanti isku celinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaa xaqiiqaha in guddigaas aan dhaqan gelin doono, shaqadan u diri doono. Weliba waxaan rabaa hadda inaan u sheego dadka ganacsatada isku sheegaya ama xoolaha leh oo dhulka noocaas laga gadayo, lacagtiina meel cidlaha ku shubaysaan, ogaada beri hadday dowlad timaado oo dadka xuquuqooda usoo celinayso, qofa uga haysataan mala lacagaha aad bixinaysaan maanta. Lacagihiina ku bixinina dhul dad masaakiina laga xoogay, lacagihiina ku bixinina dhul dad masaakiina laga kacsaday. Dadka lacagta qaadanayo ogaada, beri waa lagala xisaabtami doonaa biidn Illahi tacala, waana la xisaabtamayna, laa shaka.
Dhinaca Koonfur Galbeed, doorashadii uu ku dhawaaqay, jadwalkii doorashada ay ku dhawaaqday dowladdu, jaa dhaqdhaqaaqii doorashada ka socda, see u aragtaa in guddoomiyihii baarlamaanka isagoo xilkii guddoonka baarlamaanka dhabarka ku sita inuu u tartamo xil kale oo maamul goboleed?
Qodobkaas dhowr jeerna waa laga hadlay, aniga nafteedana maraan ka hadlay. Wax munaasaba ma aha, laakiin waxaa hadda socdo haddaa fiiriso, sharciyaddii waa laga tega hadda. Rabitaan qof iyo rabitaan dadaa lagu shaqeeya, laguma shaqeeyo maxaa sharcigu qoraa, muxuu dastuurku qoraa, maxay ummaddu rabtaa, laguma shaqeeyo hadda. Doorashada ka socota Koonfur Galbeed ama la leeyahay waxaa laga dhigayaa Hirshabeelle iyo Galmudug waa doorasho hal qof iyo hal group ay wataan. Soomaalina uma xisaabsan haba yaraatee, mana noo xisaabsan annaga, doorashana nooguma xisaabsan. Waxay noogu xisaaban tahay magacaabid iyo xulid ka imaaneysa madaxtooyada Soomaaliya oo loo xulayo.
Dhanka kale, siyaasiyiintiina mucaaradku, golaha mustaqbalka, marka laga reebo inaad kursiga ka ridataan Madaxweyne Xasan Sheekh, ma jiraan waxaad ku midaysan tihiin? Hore waxaan u xasuusanaa inaad xataa isku afgaran weyseen cidda guddoomiyaha ka noqonaysa golaha mustaqbalka. Marka wax aad ku wada midaysan tihiin oo berrita idnaan isku eedin oo aad la tegi doontaan masraxa ma jiraa?
Waxa aan ku midaysannahay waxaa waaye Soomaaliya inaan badbaadino, inay chaos ku noqoto inaan ka badbaadino, inay dictatorship ku noqoto inaan ka badbaadino, In nidaam aynan raalli ka ahayn oo aysan isku waafaqsaneen oo beri dhalin karo inay isku baaba'shaan oo ay u noqdaan 90-ka inaan ka badbaadino heshiis ku nahay. Laakiin qof walba iyo platformkiisa iyo beri haddii ay doorasho la gaaro, ruux walba shacabka Soomaaliga usoo bandhiganaa barnaamijkiisa iyo aragtidiisa. Qof walbana wix uu dadka uu ka helo ayuu leeyahay. Marka wax weynaan isku waafaqsannahay oo ah waddanka inaan badbaadino.
Badbaadada shalay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu idinla ahaa mucaarad, safkiinuu ku jiray, waxbaad soo wada bandhigayseen. Markii teendhada la tegay idinkaa doortay oo meesha geeyey, haddana idinkaa ka laadlaado oo ku dhegan. Odaga miyaa shalay maaragtay wixii aad isku ogeedeen ka baxay, mise idinkaa isbedelo hunguri kale idin galay?
Maya, ama intaba ma ahan. Sideedaba nidaamka siyaasaddu, qofka shal asoo mucaarad ahayo maanta xukunka tegi karaa, asoo maanta xukunka joogo mucaarad uu tegi karaa. Waa aragtida waddankaa lagu hogaaminayo oo qof walba aragtiduu ka leeyahay inuu soo bandhigo. Aragti annaga naga dhexaysay oo xukunka sida lagu hogaaminayo ma jirin. Waxaa naga dhexaysay aragti badbaado waddanka, waana suubinay oo waddanka inuu chaos ku noqdo oo qof iska joogo waa ka badbaadinay shal. Kadibna teendhadaan wada aadnay, waa tartanay, isaga uu tartamay. Haddii annaga nala doorto, annagaa xukumi lahayn waddanka, mas-uuliyaddaas annagaa qaadi lahayn. Haddii marka wixii aan shalay sheegayna wax ka duwan aan subinan, waana kula xisaabtami lahay. Asagana hadda shalay wixii uu nala dagaal aan ku wada dagaalamayno oo aan wada diidaneen wax lamida ay naftiisa tusay inuu suubiyo, saa u aragna annaga, asaga uma arka hadduu doono inaan dhahno waxaan madaxweynuhu sax ma ahane, ma ahan, ma aragtay, bidca ma ahan, shay xun ma ahan, shay khalada ma ahan. Marka kelmadaan lasoo celcelinaya, shalay waa isla joogtiin, maantana waa ka daba raaracdiin. Raaraca waxaa keenaya wax dad ka dhexeeyo qofka haya. Waxay dad ka dhexeeya haddaanan si dadka u rabeen aysan u socon, dadku waxay leeyihin waxaan sax ma ahna, jooji. Ma dhalinaysa shalay inaan isla joognay, maanta inaan guryahana seexano dhahno wuxuu qofka suubinaya ha suubiyo, meeshuu waddan kala dhacay ha kala dhaco, haadaha hadduu ka ridaya ha ka rido, aan iska aamusno, ma dhalinayso. Nin annaga nagamida beri hadduu yimaadane sidaasay noqonaysaa in wixii saxa lagala shaqeeyo, wixii uu ku khaldan yahay oo shalay asagoo uu diidaya inaa no, this is waxaan shalay anaga isla diidayn waayo wax saxa maahan, jidkaadita waa no go. Marka in dadka Soomaalida ay xumeeyaan idhahaan shalay waa isla socotay, maanta ka raaracdiin, waxaan umalaynaa inay tahay aragti gaaban oo aan fiirinaynin waddankaani iyo ahmiyaddiisa iyo muhiimaddiisa aan fiirinaynin.
Xaggee ku dambeeyeen, madaxweyne, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay aad wada socoteen?
Waa joogaan, magaalooyinkooday joogaan, maamulkooda u socdo waxa
Maalmahan shaqartooda lama maqal, ma kala xarig faroteen mise waa?
Wallahi aragtida ah waddankan in laga badbaadiyo kelitelinimo ama qof keligiisa inuu ra'yigiisa ku wado waa ka simannahay. Waa la wada xiriiraa. Raga annaga odayaal ahoo xiriirka noo qaabilsan ayagana la xiriiro, ayagana waa nala soo xiriiraan markay u baahdaan. Waxaba yaraatee kala go- ah ama kala fogaansho ah oo jiro ma lahan. Waxaa naga dhexeeyey oo aan wada raadinayna weli way taagan tahay inaan wada raadino, waana wada raadinayna biidn illahi tacaala.
Halis ah in dalku uu midnimadiisu sii kala tagto inta aad madaxtooyada wada eegeysaan ma idiin muuqataa, sida Somaliland oo kaleeto, in haddii khilaafaadkan ay sii dheeraadaan Puntland iyo Jubbaland iyo wax ka yimaadaan, waxyaaba noocaas oo cabsi noocaas ah jirte, idinka ma idiin muuqataa?
Waxaaba isku kaaya keenayo oo annaga hadda waxa aan suubinayno ama aan iskugu imaanayno ama aan soo jeedinayno aad noo riixayaba waxaa ka mid ah in waddankan uu sii kala tegin. Dowladdani oo Soomaaliya maanta ka dhisan oo Muqdisho caasimada tahay oo maamulada ay ka tirsan yihiin oo federaalka ah waa wax hadda Soomaaliya isku haaya. Haddii iyadii aan ku heshiin weyno qaabkii loo sii wadi lahaa, qaabkii hor uu sii socon lahayd, waxa aan ka cararayno oo aan ka baqanayno waxay tahay in Soomaaliya ay noqoto wax saas u kala go-an, gobol walba iyo xaafad walba iyo meel walba iyo reer walba uu yidhaahdo ma aragtay saasaan nahay. Waa noo muuqataa waxaan riixayane oo cawiya maalin na taagayo oo na xiiqinayo waa waddanka inuuna kala teginba.
Hawshaas marka waa idinka waa idiin muuqataa, Soomaaliya?
Waaba ka shaqeeyo haynaa Soomaaliya inaan hawshaas dhicin oo mandateka waqtigiisa ku dhamaado, doorasho lagu galo, waddankan uuna kala tegin. Waxaan ka shaqeeyhaynaa waay.
Dadka qaar sida qurba joogtoo kaleeto waxay qabaan 20 ruux oo siyaasiyiina oo istaqaana ayaa marna mucaarad ah, marna muxaafid ah, ayagaa isku kala qaybiya. Yacni 20kii sano ugu dambeysana siyaasadda ayagaa soo taagnaa, oo marka la yidhaha Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif, maarata Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hebel kale, sanad walba markay 4ta sano dhammaan rabto ayagaa yimaada. Waxna ma soo kordhiyaan, oo mar walba waxay sameeyaan un inay dalkii uu la yidhaha halisoo galay hala badbaadiyo. Dad badanoo waxaa dalka idinla leh aqoon-yahano ah ama jiilal cusub ah oo fikrado iyo aragtiyo ka duwan tiina oo ay u arkaan mid duqowday inay iyagu wax bedeli karaan. Dadka maxaa fursadda loo siin layahay? Idinku inaad ka nasataan siyaasadda oo jiil cusub la tijaabiyo si dalka ay u samata bixiyaan. Waa laydin wada arkay dhammaantiin aragtiyadiin iyo fikradeen.
Warkaasi markii la hadlayo hadal uu iskaga badan yahay, laakiin 100% waa soo dhaweyna. Qof kastoo Soomaali ah, ama qurba ha joogo ama waddan gudihiisa ha joogay, wuxuu xaq u leeyahay inuu tala ka dhiibto waddanka, inuu daaqaadkiisa iyo wuxuu awoodo uu keeno, uu ka hadlo. Annagu meel cidlaa maan uga tagnaa qof gurigiisa joogo oo ku dareem gareynayo nimanka haddayna joogi lahayn idinka waxaad bixi leedeen, maan uga tagnaa waddankii? Ha yimaadaano, waa soo dhaweyhaynaa, waa qaabilaynaa. Annaga marka aragna dad annaga naga tala fiican, dadkiyaaba annaga iska kaa naga tagay, asi taladooda la raaca. Dadkaasiito waa soo dhaweyhaynaa 100%. Qof kastoo Soomaaliya annaga isku dadka kuma qasbanin, naguma qasbana, laakiin annaga waxaan arkohaynaa wax inaan qaban karno. Waxaasaana soo celcelinaya maalin walba. Qof kasta oo Soomaali ah oo 20-ka milyan oo Soomaali ka tirsan oo meel walba adduunka joogo, qofkii wax qaban karo oo wax suubi karo, hadduu halkan imaadana uu siyaasadda ka qabana waxbuu ka qaban karaa, hadduu tacliinta ka qabana, waaba u baahannahay dadkaas oo dhan inay yimaadaan waddanka ay contribution ay ku yeeshaan. Laakiin maxaa idinku u joogtiin iyadoo qof gurigiisa joogo ama jaamacadiisa joogo ama Yurubtiisa ka joogo inuu yidhahdo dadkan maxay meesha u joogaan maalin walba? Xoogaa waxay xaqdarey ku tahay Soomaalida.
Ha, laakiin sicirka siyaasaddaad ku kiciseenoo marka hadday xildhibaan soo doontaan waxaa leeyahay 100,000, 200,000, milyan hala bixiyo. Madaxweynaha hadday doortaan waxaa laga rabaa intaasoo milyan. Waa ujeedaan in lacag la wada bixinayo meesha, dadkiina dhaqaalama hay, laakiin fikraddii hayaan. Marka sicirka siyaasaddaad ku kiciseen dadka ma la oran karaa?
Dadkaasita marka ay sicir ay awoodaan ay timaado hanoo yimaadaan.
Waaya, adigu
Macnaha sicirka la sheegaayo markaa fiiriso, wax sicir kiciya ma jirto haba yaraatee, laakiin duruufta oo siyaasadda Soomaaliya keliya maaha, adduunka meel walboo la joogo, markii la yidhahdo doorasho waaye, dadku waa la kala dooran la yidhahdo. Ikaadi, ikaadi, doorashada Soomaaliya waxay tahayba male marka benat waa marka adduunyada kale loo fiiriyo, ma fahmaysaa? Laakiin hal lees doortaba haddii la yidhaahdo, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay dhaqaalo aa meel walba ku tegi kartid, dadka wax kugu sheegi kartid. Nin asaga gurigiisa wuxuu cuno keliya la dagaalamayo hadduu yidhahdo siyaasaddan ka shaqeyna, ha keena aragtidiisa. Haddii dadku qancaan waa raacayaan, waa wada raacayna, annaga dhanaan raacayno. Laakiin Soomaaliya keliya in laga dhigo siyaasadda inay lacag tahay maaha.
Halka waa noo muuqataa hadda, soo maaha? Waa noo muuqataa inay lacag tahay. Kursiga baarlamaanka inta waxaan malaynaa dadka ugu qaalisan oo soo qaatay inaad ka mid tahay adiga. Kursiga baarlamaanka lacagta ugu badan inaad ku bixisa, tan madaxweyne ka war.
Haddaa aan isleeyahay waa heli kartaa, waana ku bixi kartaa, sa Soomaaliya contribution uga geersatid oo wax uga qabatid oo waxtar aad soo ziyaadisid, waa ku bixina lacagtaas. Waxay ii tahay aniga sadaqo iyo fii sabiilillah ii tahay. Nin kasta oo awoodana inuu Soomaaliya wax kusoo ziyaadiyo oo wax kusoo kordhiyo, yuuna gurigiisa la jiifina, ha la yimaado meesha awooddiisa ay gaarsiisan tahayna taladiisa ha ka gudbiyo. Laakiin hebelaa joogay iyo hebelaa ahay 20 sano, 20 qofooda 20 sano joogto, 20kan ayagaa aba culeys dareemayo muddadaas inay wax ka baxayn oo wax mubadala iyo wax saxa iyo dadaalayba suubinayaan markay u yar tahay. Nimaa asaga marka dadaal suubinayn oo meel iska fadhiya inuu yidhahdo dadkan keliya meesha jooga, xoogaa waxaad moodaa inay cadaalad darro nagu tahay annaga.
Adigoo hadda kursigaaga kusoo qaatay lacagaad u tiro badan, haddana waxaa lagu xantaa maalmaha aad tagtay baarlamaanka fadhiyadiisa inay tiro kooban yihiin.
Waxba kama jiraan. Lacag badanaan kusoo baxshan qof og ma jirto. Waa lacag badanaa kusoo baxis marka la leeyahayna waa iska takhmiin iyo qiyaasi. Waxa iga baxay qof yaqaana ma lahaba yaraatee. Baarlamaankana waa tagaa. Muddadan dambe oo baarlamaanka oo noqday inaan qofka xildhibaanka fursadda la siihayn, hadalna loo ogolaahayn, aragtidana aan si saxa loo qaadaynin, inaad tagtay inaadan taginba wax isku macnahay noqoteen. Laakiin waa la ogyahay baarlamaanku weligii waxaan ku jiraa 16 sano, guddoomiye guddi arrin dibadaan ka noqday, guddiga fulintaan ka tirsanay oo baarlamaanka. Mar walba oo baarlamaanku uu waxqabad leeyahay, Dadka uga horeeyo oo taagan oo baarlamaanka wax ka qabanaya ka mid ahay, welina waa u taagnaana biidn Illahi tacala haddii Ilah yirahdo.
Haddaan kula kaftamo, adigu haddaanan qaldanayn saddex jeer, saddex teeram ama afar teerama markaan ay ku tahay inta aad musharax madaxweyne noqonayso, haddana marna kuma aadan guuleysan. Welina waxaad rabtaa inaad sii daba taagnaato. Maxaad u samri la'dahay inaad hashaan ka harto mar haddaad aragtay inaan aysan ku calfanayn?
Inay ii calfan tahay in kale horta Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, oo intii lasoo dhaafay imaba calfaneen oo Ilaahay iima qorin. Ilaah ii kaadi ee hadda soo socota oo ii calfan tahay iyo inay midda ku xigta ii calfan tahayna Ilaahay un baa og subxana wa taala, maxfuudkay ku qoran tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiye karti, aqoon, jaah aan Soomaaliya wax ku qaban karo, contribution aan ku suubi karo. Ilaa aan godka la galane waxaan rabaa contributionkaas maalinta aan fulin karo iyo waqtiga aan fulin karo inaan Soomaaliya aan maaragtay aan wax aan kaga qayb qaato. Ma daalin, weli waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya wax contribution ka suubi karo.
Waxaa waaye ilaa aad wax kursiga ka soo taabato waa daba taagnaanaysaa.
Ilaa daaqa yar ay ku jirto oo Soomaaliya aan geli karo oo wax ugu qaban karo, waa u taagnaana in Soomaaliya maaragtay. Annaga xukunka waxaa u aadoohaynaa inaan ka shaqaysanana maaha, inaan xoolo ka tacabnana maaha, inaan maaragtay magac ka raadinana maaha. Alxamdulilah, magac nagu filan waan leenahay, xoolo aan ku noolaan karna waa haysanaa, waddankeenana waa joogi karnaa. Laakiin waxaan is leenahay ama wax un bedeli kartaa meesha hadda wax loo wado mar walba iyo si wax ku socda wax ka fiican amaa keeni kartaa. Inta hawada noocaas ay ugu jirto inaan gaaro kursi iyo inaanan gaarinba, waa u taagnaana inaan Soomaaliya contributionkaas aan geliyo waqtigaas biidn Illahi tacala.
Su-aal kale oo waxaa jirta muhiim ah oo keliga aan kugu socon, laakiin aada la wadaagto siyaasiyiinta kale ee maaragtay waddanka jooga ee mar walba isu soo taaga tartanka madaxweynenimada. Waxaa la rumaysan yahay in dadka qaar ay siyaasadda ka ganacsadaan. Tusaale, adiga hadda doorashooyinka aad gashay door walba codad ayaad xildhibaanada ka helaysay, sadaqana maahayna waxbaa un kaaga baxaya. Marka ugu dambaysana hogaamiyaha aad is leedahay baasha waa dhinaciisay u badan tahay ayaad codkaaga kasii iibsanaysa, ama mashaariic uga bedelo ama xilal uga bedelo ama wax uga bedelo. Ma aaminsan tahay in siyaasadda ay bahalsha dhinaca ganacsiga gashay oo laga ganacsado hadda waqtigan?
Markooda aan ku saxo, annaga codkeena dadna wax uguma bedelano, waxna kama iibsano. Waa ka iibsatay aad dhahda moogta. Madaxweyne Farmaaja iyo mid waxba ugama gadan, Madaxweyne Xasan Sheekhaa iyo mid waxba ugama gadan. Horta caqliga dhahaayo dadkan lacagay ku kala qaataan ama qofay wax uga gataan mashaariic, qof inta aan wax siiyey oo maanta mashruuc dowladeed isiiyana ma jiro intoodaba. Fikirkan beenta ah oo dadku iska dhaadhacsiinaya qofkan wuxuu ka suubinaa lacagna, fikir saxa ma ahan. Marka aniga fursadda aan waayo, qofka aan u arko inuu iga fursad fiican yahay, waxna waa kusoo ziyaadin karaa waddanka, qofkaasaan codkayga siiyaa. Dadka aniga ii codeeyen waxaan dhahay qofka u codeey kara inuu codeeyo. Dadku waa xor, weli meeshay doonaan aadi karaan, qof kastay aadi karaan, waxayna waan suubi karaan. Ma jirto marka wax lagu kala gato lacag, wax lagu kala qaatana ma jirto. Waxaana wax oo Soomaalidu ay iska leeyihiin, qofaa ku qaatay, qofaa hebel wax uga qaatay iyo qofaa uga qaatay. Dabcan heshiisyo waa lagu geli karaa oo siyaasadda ku saabsaneed, in xukuumaddii la wadaago, in waxyaaba noocaas lagu kala waa dhici kartaa. Qalamaa man yufi marka.
Meesha sadaqa ma taalo mar haddii laisugu dagaalka ah.
Kolley waddankaasi wax loo wada qabtaa muhiime. Sadaqa wax la isku sadaqaysaa maba taalla, mogtahay. Wixii lagu heshii karo waa lagu heshiiyaa. Waxaba yaraatee oo nacfiya qof ka raadinaya inuu jiro ma aaminsan aniga.
Waaya, hadda markaa imaanaysay waraysiga aan bilaabaynay, in doora waxaad ku mashquulsanay taleefanada si aad xogtii ugu dambeysa u hesho. Kolley xog baa haysaa, ma nala wadaagi kartaa waxyaabaha ugu dambeeya update-ka ee dhinaca siyaasadda ee saaka kuu soo dhacay?
Telefonkeyga weli ma furinba, weli netka uma furin oo macluumaad cusub oo hadda aan taleefon ka fiirina ma jirine. Qodobo ani aan rabay oo aan markaas dhahay ka fiirinaya.
Waaya, taladaada ugu dambeysa iyo aragtidaada ugu dambeysa.
Laakiin adaa macalino miidii joogo, waxaan is dhahay wixii saaki iyo xalay intaad meelaha joogtay saaba kuu sheegi karaa.
Ama xog dheeriyaan kaa raadinaya laftarkii. Tan aan haysano waa haysanaa, mid kaloo dheeri ama waxaan isleen maaragtay idiin haya hogaamiyo. Taladaada ugu dambeysa iyo rajadaada ugu dambeysa iyo aragtidaada ugu dambeysa ee xaaladda dalka iyo sida lagu samata bixin karo iyo waxa la rajaynayo noo soo Khulaase, insha Allah.
Saa horeba kugu sheegay, Soomaaliya mar walbay soo martaa arrimaha noocan. Last four three term, saddex term ugu dambeysay waa lasoo maraya inta badan isqabqabsiga ah oo doorashada iyo clarity la-aanta doorashada qaabka u dhaceyso. Laakiin mar walba haddana waxaa la gaarayay heshiis iyo wadar ogol, is ogol ah wax lagu dhameynayay. Haddana waxaan rajo weyn ka qabaa in arrintaasi ay timaado iyadoon dhibaatana dhicin, Soomaalina gadaal u noqon, dhib uusan ka dhicin wadanka. Wadahadaluu madaxweyne ku baaqay, soo horeba ugu baaqi jiray, annagana waa aqbalnay. Markaan maadaama waktiga uu dhow yahay in xal la isla gaaraan Ilaahay ka rajeyna subxaana wa tacaala, aan aada ugu rajo weynahay biidn illahi tacaala. Qodobkaasi noocaasaan kaa leeyahay. Qodobka kale oo rabo dadka Soomaaliyeed oo dhegay fiirsanaya Somali Cable iyo qof walba oo Soomaaliya inaan u sheego, dadka masaakiinta ah oo maanta magaalada Muqdisho barakacinta lagu haayo, guryahoodii laga bixinayo, qaarkood guryo ay dukumenti u haystaan inta laga burburiyo laleeyahay dukumentigaagi soo sax iyo dukumentigaaga la imaaw, haddana lasii haya dhulka nimanba meeshiiba deganen weligiisna imaanin, oo ama sarkaal ah ama madax ah ama qof madaxa ku xiran. Waxaana dad Soomaaliya arrintaas in laga daayo. Waa kow, dadka mas-uuliyiinta ah inay arrintaas u damqadaan oo madaxweyne ugu horeeyo uu ka joojiyo barakacinta dadka suubinaya, uu yidhahdo maanta wixii ka dambeeyo qof Soomaaliya gurigiisa laga kici kara ma jiro, qof Soomaaliya oo dhulkiisa dad la sii kara ma jiro. Inuu madaxweynuhu yidhahdo waa jeclaan lahay, ama xukuumaddu ay soo saarto ama guddoomiyaha gobolka uu soo saaro, kii rabaan la soo saaray. Dadka ganacsatada ah ee dadkaas masaakiinta ah qaadanaya dhulkoodii, oo qaarkood haddii doona ay xildhibaano yihiin ama sanataro yihiin, qaarkood dadka ayaga ay matalayeen dhulkoodii inta soo calaamadeysto dhahay anaa soo qaatay. Waxaan jeclaan ayagan in Ilaahay ka baqaan, lacagaha ay ka suubinayaan iyo maalka tirada badan leh ka tacbayaan, maalkii Qaaruun Ilaahay uu siiyey ma gaarayo. Ha, Ilaahay Qaaruun wuxuu ku tilmaamay: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati. Furayaasha maalka maaha maalka, furayaashii maalkaas meelay ku jireen aysan dad badan aynan qaadi karin uu ka tilmaamay. Laakiin ninkaas fabaqaa calayhim uu Ilaahay ku yeegay subxaana wa tacaala. Dadkiisa markay la hadlaayeen waxay dhaheen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Farax oo kibirka ah, awoodaan leeyahay, connection aan leeyahay, hebelaan u tegi karaa, dadka waxoodaan soo qaato, dhul ma haysaa, meel ma haysaa, xagee laga keeni, waxaasoo dhan waxa Ilahay uu joojin waayo. Haddii wax yar Ilaahay uu ku siiyey oo xoolo Ilaahay ku siiyey, xoolahaaga sida dadka ay Qaaruun ku dhaheen: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Macnaha qofkii aayadahaas akhriyo, Qur-aanka Ilaahay akhriyo, wuxuu fahmaa maalku raadintiisu inaysan hadaf ahayn, laakiin Ilaahay raali ahaanshihiisa in la raadiyo, Ilaahay aakhiradiisa in wax fiican la geysto, laga boqo inay muhiim tahay. Walidaalika waxaa laga yaaba dad badan oo maanta magaalada joogo inay leeyihiin hebel jaanis soo hayso helay, intaasoo weliba dhisto hayaa, dhuloo soo qaatay, ay ayaga murugeysan yihiin. Ma fahmaysaa? Oo ay leeyihiin maaragtay ma wixii asaga la siiyey Ilahay hadduuna siin lahay, sida dadka ay Qaaruun u dhahayeen oo kale. Ilahay markuu fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard uu yiri, Xikmadaa ku jirto Qaaruun sheekadiisa iyo qisaska Qur-aanka oo dhan.
Laakiin xikmada ku jirta.
Macno iyo qisas la iska akrinaya maaha, namuudij waayo nolosheenna ku saabsan, maalin walba soo noqnoqonayo. Dadka Ilaahay maalka siiye, Ilaahay maalka uga baqaano wuxuu Ilaahay siiye waaye. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, Ilaahay inuu ugu dhawaato aakhira inuu kasbadaa qofka la rabaa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay meel walbay joogaan arrintaasi ee u dhima. Nin maskiina oo masaajid imaamka ah aa gurigiisa habeenooda lagu baray, nin maskiina oo indhool ah aa gurigiisa dukaankiisa la jabshay, nin kaloo maskiin oo indhool ah, naag qaylinaysa. Maalin walba social media waxaan ka arki weynaa dad dhibaataysan oo sheeganaya.
Baa lahaaba caruurtayda ay beeca.
Nin lahaa caruurteeda iyo beeca iyo wax lamid ah. Waxaasoo dhan dadkaas, dadka aan rabna inaan xukunno waay annaga, inaan maslaxadooda ka shaqaynay tahay, inaan hoygooda annaga dhisnay ahayd oon siino, annaga raadinay ahayd haddaan mas-uuliyiin dowladda aan nahay. Laakiin inaan maa habeen walba cagaf u dirno oon dhahno qof hebelaa ii yimid, heblaayaa soo qaatay iyo hebelaa soo qaatay, Booska dadka waxay ka siiyaan 20,000, 30,000, toban dhowr kun. War waxaas Ilaahay baa looga fogaanaa. Annagana waana saameynaya haddaanan ka qaylinin ama aanan bannaan ka soo istaagin ama aanan ka hadlin ama aanan ka joojinin, waana saameynaya. Marka waxaan jeclaan lahay dadkaas ganacsatada ah iyo dadka yaqaano iyo dadka u dhow iyo dadka mas-uuliyiinta ahbo, Ilaahay aan uga cabsano subxaana wa tacaala, aan la dagaalano qaaruunka cusub oo maanta Soomaaliya ka jira oo dadka xoolahooda ku barakicinayo, ku baabi'inayo, aan la dagaalno. Dowladduna arrintaasi iyaday ka imaanaysaay ha ka joojiso shacabka biidn Illahi tacaala. Madaxweyne waxaan ujeedaa arrintaas inuu si tax usoo dhex galo oo asaga joojiyo barakacinta dadka lagu hayo. Haddii shalay asaga wax kale loo sheegayay ama uu ogaay see rabta ha noqotee, maanta dhibaatada dadka meel walbay taabanaysaa, qof walbay gaarooysaa, guryaheena fadhigay noogu imaanaysaa, meel walba jiifay noogu imaanaysaa. Asaga waa la wadaagna mararka qaarkood dadka dhibaatooda marka loo soo sheego. Waxaan leenahay madaxweynow, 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 arrintan jooji, ka hor istaag dadka. Connection aan leenahay inta dhaho dad guryahooda inta soo qaato kicinayo, habeenka barbaalada gelinayo, dadkaasi Ilaahay ugama cabsanayan. Shacabka Soomaalida ka jooji, kana celi, adoo Ilahay mas-uulkaaga dhigay. Maaragtaasina waxaa waye aan Soomaali u wada naxno, xal sida lagu gaari lahaa oo dadka oo dhan raalli geliyo. Annaga keliya aanan raali gelin, laakiin qof walboo Soomaali ah hadduu mas-uul yahay iyo haddii kuwa annaga aan nahayba na wada raali gelinaya, aan raadino, aan dhaqsi u gelino Soomaaliya doorasho oo dadku si shaqadooda danahooda u kala raacdaan. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa mudan musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble. Hadda xildhibaanku ma dhahayo maadaama aad tiri waa ka Hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble, aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga iyo fursadaada, waana kaaga maarata ku faraxsannahay inaan hoygaaga waraysi kugula yeelano.
Raalli iyo musaan ka ahay.
Guud ahaan waraysigii koobnaa aan la yeelanay hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharax madaxweyne mudane Cabdiqaadir Cosoble intaa ayaan kusoo gaabinaya. Saaxiibada kamarada iyo agaasimaha Caadil oo barnaamijka soo abaabulay iyo dhammaan inta gacanta ka geysataba waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Dib intaan ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kaleeta, waa anigoo Dulyar oo idin leh nabadgelyo.